Waxaa halis ku jira nolosha kumanaan kun oo arday Soomaaliyeed ah. Waxaa halis ku jira nolosha kumanaan kun ama boqolaal qoys oo Soomaaliya. Waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya ama kooxda Damul Jadiid aysan ka fikirin dhibaatada ku imaan karta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga. Waxaa muuqata Damul Jadiid inaysan ka fikirin dhibaatada ku imaan karta ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Turkiga. Waxaa muuqata Damul Jadiid inaysan dan iyo muraad toona ka lahayn boqolaalka qoys ee noloshooda ay ku tiirsan tahay mushaaraadka ay ka helaan hay-adda Niil, ama isbitaalka ha ahaato Deva ama ha ahaato labada iskuul. Waxaa muuqata in aysan Damul Jadiid dan ka lahayn oo ay dowladda Soomaaliya dan ka lahayn kumanaanka kun ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu daweeyo isbitaalka Devo iyo kumanaanka kun ee ardada Soomaaliyeed ee wax ka barto labada iskool ee kan gabdhaha iyo kan loo dhan yahay wiilashu gabdhaha ay wada dhigtaan. Waxa weeye dowladda Soomaaliya waxay isku qaldaysaa taageerada shacabka Soomaaliyeed u hayaan madaxweynaha Turkiga ee Erdogan iyo sharciyadda waxay tahay. Waxaa weeye haddii Erdogan dad Turkisha ay siyaasadda iskaga hor yimaadeen, annaga waxaa noo wada yimid Turkiga waa socda. Erdogan madaxweynaha Turkiga ha ahaado, waa taageersannahay, shacabka Soomaaliyeed wuu taageersan yihiin, laakiin taa micnaheeda ma aha inaan Erdogan aniga ka ogolaanayo in carruurteydu shaqo la'aan ku dhacdo, in carruurteyda ay waxbarasho la'aan ku dhacdo, in danahayga, danaha qoyskayga Soomaaliyeed aan asagaa ka doorbidaayo. Ma aha siyaasaddiis inaan fuliyo. Waxa uu sharciyo caalamiyaha jiro. Haddii dadka Turkishka ah ee Erdogan iyo xukuumaddiis hayaan ay maangelo weysaan dowladda Soomaaliya, waxaa xaq loogu leeyahay dowladda Soomaaliya inay maangeliyo. Laakiin isweydiinta waxay tahay, isbitaal caafimaad oo Xamar ku yaalla iyo iskuullo waxbarasho Xamar ku yaalla, maxay tahay dembiga ay geysteen? Fatxullah hadday is hayaan Erdogan, hadda Maraykanku joogaa ha aado. Haddii dad Turkisha is hayaanna, hadda waaba la joogaa jameecada suufiyaasho, ninkaas oo madaxdu ahaaye he iska celiyo. Haddii ay saa ahayn, xagaad ku aragteen dowlad Soomaaliyeed ama dowlad adduun ku taalla oo hal habeen go'aan qaata? Xaloo kale afgembigaa dhacay, saakay tageen iskuulladii iyo isbitaalka hay'adda u tageen, waxay dhaheen dalka waa ina ka baxdaan. Xaggee lagu arkay arrintaa? Ma wax dhici karaa? Horay Iiraan oo intaasoo qoys oo boqolaala oo Soomaaliya nolol maalmeed ka helayeen, biilkooda ka helayeen oo la shaqaysanayeen, ayay yidhaheen Sacuudiga idinma rabee naga baxa. Haddana intuu tageen waxay yidhaheen Erdogan idinma rabee naga baxa. Hadda annaga waa noo wada yimaadeeno. Waxa Erdogan lagu jeclaado waxaa ka mid ahaa waxaan ay qabanayaan kooxdan, isbitaalladan ay fureen, iskuulladan ay fureen, macaawinooyinkan ay bixinayaan, dhallinyarada ardada ah ee dibadda noogu soo qaadeen. Waxaasaa lagu jeclaada Erdogan. Erdogan waxa Soomaaliya ku jeclaata waxaasaa ka mid ahaa. Marka waxaa weeye waxaa muuqata dowladdu inay kaliya fiirsanayso ama Damul Jadiid ay fiirsanayaan 2da milyan ee dowladda Turkiga ay siisa bishii ee la yidhaahdo kabka miisaaniyadda madaxtooyada. 2da milyan ayaa waxa ay ka qiimo badnaatay ardadii. Waa ka sheekayn doonaa arrintaas. Waxaan rabaa marka hore inaan warbixin kooban idinka siiyo siday xaaladda horta Niil tahay. Hay'adda Niil la yidhaahdo ee organizationka waa hay'ad Turkish ah oo milkiyadda iyo aasaaska uu leeyahay ninka sheekh ah lagu magacaabo Fatxullah. Soomaaliya waxay koonfurta xarumo ku leedahay Muqdisho, waana hay'adda ugu badan ee Turki ah ee wax u qabata Soomaaliya marka la eego xagga waxbarashada iyo caafimaadka. Dowladda Turkiga waxay magaalada Muqdisho ku leedahay hal iskuul iyo isbitaalka Digfeer. Waa dowladda Turkiga, hal iskuulay furtay iyo isbitaalkii Digfeer oo Erdogan loo bixiyey. Laakiin Niil waxay furtay laba iskuul iyo isbitaalka ugu wanaagsan Xamar ee adeegiisu uu dhammaystiran yahay waa isbitaalka Devo. Shaqaalaha isbitaalka inta badan waa Soomaali, 91 ruux oo isugu jiro dhaqaatiir, kalkaaliyaal, waardiye, shaqaale nadaafadeed iyo kuwo xafiisyo maamul ayaa ka shaqeeya isbitaalka Devo. Dhammaantood waa Soomaali. Devo wuxuu qabtaa adeegyo aan magaalada oolin, sida kelyaha la safeeyo kaleeto. Keliya sifaynta Devo ayaa qabta. Keliyaha la safeeyey marka hore xagga loo aadi jiray Hargeysa ugu sugaysa meel loo aado keliya sifaynta, laakiin hadda Xamar ay taalaa, Devo ayaa qabta. Adeega isbitaalka Waa 24 saac. Laakiin isbitaalka Digfeer haddii maqrib la gaaro albaabada loo xiraa, wax kaa furayna ma leh. Laakiin Defu mar kasta oo loo baahdo waa furan yahay isaga. Isbitaalka Defu ee Muqdisho ku yaalla dowladdan leedahay ha la xidho, wuxuu bil ka hor qabtay indhafiiqis lacag la'aana. Dad ku dhow 1000 qof oo Soomaaliya oo reer tabareed waxba haysan ayuu lacag la'aan indhaha u fiiqay. Isbitaalka wuxuu hore u furiyey mashaariic lacag la'aana oo qaliino ah oo ay ka mid tahay dumarka isku furan ama isku furmay ee loo yaqaano fisatula. Fisatula ayuu free ku sameeyey, wax lacag kama qaadan. Intaasi oo boqol oo haween Soomaaliyeed ayuu qalliin ku sameeyey oo lagu guuleystay. Dhanka iskuullada, Niil waxay leedahay waa laba iskuul. Mid waxaa la dhahaa Beder, waa ex Politecnico, waa dugsiga Beder yidhahde ex Politecnico. Kalena waa mid gabdhaha uqaasa oo isagana waxaa weeye waa ex dugsiga sare Banaadir. Shaqaalaha Turkiga iskuul ka shaqeeya waa 57 shaqaale ah, laakiin iskuulka waxaa dhiga macallimiin Soomaaliya 14 gaaraya. Ardayda iskuulka dhigataan waa ku dhowaad 2000 oo arday Soomaaliyeed ah. 60 qof oo shaqaale ah oo Soomaaliya ayaa iskuulladaas bir walba mushaar ku filan ka qaata oo ka shaqeeya. Hay'adda Laaniil 1200 oo arday oo Soomaaliya ay dibadda u direen waxbarasho oo Turki joogto. Ardadaas haddaba maxaa ku dhacay? Habeenkii inqilaabku dhacay, habeenkii ku xigeysay markii banaanbax Amar ka dhacay, jameecadaha waa xanaaqeen, waxay yidhaahdeen: "Naga baxa, Soomaali abaal ma lehediin, annagii aad noo gafaysaan, nacaynaysaa." Ciidanka dowlad Turkigana guryaha ugu dhaco, guryihii ku jibiyey, oo guryihii jameecadan ay lahayd ama kooxdan Islaamiyiinta ay lahayd ee suufiyaasha ayaa guryahooda xoog lagula wareegay. Marka ardaygii Soomaaliyeed ee bil walba lacagta la siinayay ee gurigan ay jameecada dejisay ama Niil ay dejisay, xagguu aadayaa? Dowladda Soomaaliya ma is weydiisay? Waaya, haddaba shalay arrin yaab badan ayaa Muqdisho ka dhacday. Waxaa isbitaalka tegay laba wasiir oo kale ah wasiirka amniga qaranka Soomaaliya ninka sheegay Cabdisaaq Maxamed Cumar iyo wasiirka caafimaadka. Waxay ku dhaheen: "Waa inaad dalka deg deg uga baxdaan, waana in la xidhaa iskuulka Beder. Haddee 2000 oo ardaya ku dhigan Soomaali ah, waa in la xidhaa." Micnaha garashada dhan ee kuwa dowlad sheegana ama mas-uuliin sheegana waa intaa. Iskuul 2000 oo arday Soomaali dhiganayso ee waxbarashaha lagu leeyahay waa inaad xirtaa, dalkaa ka baxdaa. Waxay ku dhaheen maamulka hay'adda: Waxaan idinka codsanaya inaad siisaan warqad aad ku caddaynaysaan dembiga aan dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka galna annaga ee aan ku mutaysanay in shaqada aan ka wadna gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ku joojino. Warqaddaas noo keena, kadib waa idinka tegaynaa annagu. Haddii aan idinka tegayna, warqaddaas caddaynta noo keena, kadib anaguna qareenaan qabsaynaa, maxkamaddaas ka tegaynaa. Haddii maxkamadda nagu xukunto inaan dembi galnay, dalka waa idinkaga baxaynaa. Halkan heshiisaan ku joognaa annaga. Shariif Sheekh Axmed ah 50 sano inaan ka shaqaysan karna dalkan Soomaaliya noo saxiixay. Idinkaana qabsateen, waana handadeen, waana dhibaatayseen, dhowr milyan oo dollar naga qaateen. Waxaad noogu darteen 40 sano kale, 90 sano micnaheeda ayaa heshiiska haysanaa. Waraaqahaas waa la isoo dir, waa hayaa, waa soo gelina, waa faafinaya. Micnaha Damujadiid markay qabsatay Shariif Sheekh wax nagama gelini, ku meel gaar ay ahayd dowladdaasi, naga baxa. Markii la isku buuqo kadib, 50 sanay hore u haysteen heshiis ah, 40 sano ayay ugu dareen. Haddee $5 milyan waa ka qaateen. Marka waxay dhaheen: "Annagaa 90 sano ayaa haysanaa heshiis ah inaan dalka ka shaqaysan karno. Annagu samafal ayaan nahay, innagu ganacsi ayaan nahay, annagu isbitaala nooga furan meesha, annagu waxaa nooga furan iskuullo waxbarasho, ardayaan haysanaa." Ma fahamta? Annagu hadda Erdoqaana nacab af ma aha. Maya, wasiirka amniga wuxuu dhahay madaxweyne Erdoqaana saaxiib la nahay, bil walba dowladda wuxuu siiyaa $2 milyan. Marka waa inaad naga guurtaan. Hadda 2000 oo arday ah idin dhigata, annaguna meeshaan dhaqaala naga galay, dhismaan naga galay, lacagaa idin siinay, heshiis idinla galnay, dembi la'aan iska guuri mayna annagu. May, waa inaad naga guurtaan la yidhi. Marka dowladdu fiirima xitaa dadkan dowlado kale waaweyn saaxiib la yihiin, see ku dhacaysaa?
Dowladdu fiirin mayso. War shacabka Muqdisho iyagu maxaa loogu talagalay in la dhibaatay kaliya? Ma 2 milyan fil Soomaaliya la siiyaa intaasoo qoys iyo intaasoo arday noloshooda riski loo gelinaya? Haddii aad Turkish joogto Xamar dhibaataysood cunsuriso oo dowladda Soomaaliya sheeganaysa eridood dhibaxayso, hadda 2000 ee ardayda joogta Turkiga maxaa lagu samaynaa? Saa kuwa aad soo oriyeysid daday ka dhasheen. Haddaad se erido kuwa ka shaqaysta meesha adima shaqo u hayso, wax la yaab lay noqotay. Marka waxaa weeye, soo dowlad Soomaaliya ma ahayn haddiiba siyaasad ahaan Erdogan iyo gruubkiisii dowladda Turkiga ay ku tiri waa inaad nimankaan naga rartaan, inay yidhahdaan marka hore aan ka wada hadalno walaalayaalow. Isbitaalka Devo intaasoo Soomaaliyaha lagu daweeyaa, waa isbitaal caalamiya, danta Muqdishoa ku jirta caasimadda, intaasoo shaqaalaha Soomaaliya ka shaqayso. Hadda nimankaan idinka marka hore mataqaanaa iswadateene, waa noo wada timaadeene, haddii khilaaf dhexda ku jira idinkaa dowladda go'aan ka soo gaara. Haye, annagu inta iskuulkeena intaasoo kunoo ardaya noo dhigato Soomaaliya oo inay qalin jebiyeen aan sugaynaa. Hadda annaga ardadayna waxbarashada ku ciyaari maynee, caqli keena ama noo keena nimankan dembiga ay galeen. Se annaga dalkeena dembi kamay gelin, dadkeena dembi kamay gelin. Waayahay, nimankan intaas 1200 oo ardaya oo Soomaaliya gabdhihii wiil leh ayay noo qaadeen, noo geeyeen ee Turkiga oo wax nooga barto oo ay bixiyaan mushaaraadkooda, dhaqaalahooda, waxay rabaan, guryahooda dejiyeen. Hadda nagala hadla taasna. Ha dowladdu wax dhaama ha keento horta marka hore. Laakiin xaquuqiya waxay tahay qofka dalka maal gashanayo ee ganacsadaha ama samafalka u yimid wuxuu xaq u leeyahay dalka inuu ku noolaado. Who cares hadday isku dhacaan ayaga dhexdooda? Waxa naagala ma leh. Inagu taageerada u hayna Erdogan iyo taageerada aan u hayna kuwaan ayaa kasba taageerada u hayna anaga Erdogan. Tan kale waxaa weeye, habeenka Turkiga afgembiga uu ka dhacaya maba daawateen? Shacabku calanka Turkiga wateen, waxa sawirka Erdogan wata ma aragti? Wax ka kala male, who cares? Wax ka kala male. Ayagu waxay ilaashanayaan dalkooda iyo calankooda. Markii garoonka la tagay maxaa dhaca mataqaanaa? Qof kasta oo banaanbaxayaasha kamid ahaa kontaroolka caadiga ayuu mar baasaboorkiisa ayuu dhiibtay oo habeenka madow. Marka Turkiga ka dhaca afgembiga, wixii qalqiisu soo baxa ma aragteen hal dukaan la bilaqaysanaya Soomaaliya? Micnaha waa qiimaha uu dalkooda ugu fadhiyo. Qof Turkiga oo guri bilaqaysaa ma aragteen? Qof Turkiga oo dad laynaya ma aragteen? Qof Turkiga oo guryo guba ma aragteen? Waa may. Marka waxaan igala doonayaa inaynu intaa fahna kaliya Soomaali bis. Shacabka Muqdisho waa inay kacaan, waa inay soo baxaan, waa inay difaacaan isbitaalka Defu iyo hay'adda Neel labada iskuule leedahay. Waa inay danaystayaasha Damajiid iyo waxa dowladda Turkiga wadda ay ka hortagaan. Taas wey. Dadkan abaal bay noo galeen, annagoo dhalinyar wax noo bareen, dalku inay joogaan xaq bay ugu leeyihiin. Waxaa weeye Fatxullah wuxuu joogaa Maraykanka, Turkiga ha ka soo wato, waa kaas dhaqaalaha u badan halkaas u yaalla, ha ka soo qaato. Annagu laakiin Turkiga, dowladda Turkiga waxaan saaxiib ku nahay bes iskaashi iyo walaalnimo iyo muslimnimo, laakiin annaga nama dhahaysa ilmihiina dayaca. Wayse dhihi kartaa kuwaan danaystayaasha Damajiid. Marka warku waa idinku badiyey. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waxaa weeye waa in loo kacaa oo la badbaadiyaa ardada Soomaaliya Turkiga ku nool aan dhibaato la gaarsiin. Waa in loo kacaa in shaqaalaha Soomaaliyeed iyo ardada Soomaaliyeed ee wax ka barta dugsiyada Niil ee Beder iyo kan mataqaanaa Politecnico kulli waa in mataqaanaa la difaacaa. Isbitaalka Defow shaqaalaha ka shaqeeya waa in la difaacaa, isbitaalkana waa in la difaacaa. Waxaa weeye inagu dadka uma nacamlayno, Soomaaliyaan nahay. Dadka jooga Turkidana hadduusan dembi dalka dadka gelin, xaq ayuu leeyahay inuu ku noolaa dalka uu ka ganacsado, sanfal u joogo. Inta ayaan dadka leeyahay, bareerteeda way caddahay. Waxaa weeye madaxweynaha Turkigana waxaan leeyahay ha noolaado Erdogan, waa taageersannahay, laakiin iyuu nagu qasbin bahdilaad in ardadaynu baylaha laga dhigayo, hana laga saara siyaasadda goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.